Munaasabadan oo ahayd mid xil wareejina ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horreeya barasaabka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, xildhibaano, marti sharaf sare iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee ku sugan degmada Sheekh. Maayirkii hore ee degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, iyo ku-xigeenkiisii Cabdi Cartan ayaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay iyagoo xilka wareejinaya.
Halkan waxaanu kaga tegaynaa institution dhisan, laakiin lacag kaga tegi mayno, lacag kaga tegi mayno, dee ina wareejin mayno. Waxaanu kaga tegaynaa shaqaale tababaranoo ilaa heer graduate. Waxaanu kaga tegaynaa xafiisyadii dowladda hoose oo min xafiiska koowaad ilaa xafiiska ugu dambeeya mid waliba uu capacity buildingkiisii uu u dhan yahay. Waxa weeyaan waa xil wareejintii aan ku wareejin lahaa Ismaaciil Xabeeb. Ismaaciil Xabeeb iminka laga bilaabo waan ku wareeji. Madaxda ciidamada ee kala duwan waxaan u sheegayaa laga bilaabo marka iminka hoolkaa laga baxo inay Ismaaciil la shaqeeyaan.
Gobolka Berbera aanu ka tirsanay Saaxil, iyada waxaan leeyahay idinku innaga isku tashanayna. Berbera waxbaa ka sugina, gobolna waxbaa ka sugina. Hal ciyaartooy bay noogu dari waayeen oo gobolka Saaxil ah, ciyaartooygii kubadda cagta. Xuduudaha degmada oo ilaashataan, degmada xuduudaheeda oo ilaashataan, xagga weliba laga la idhaahdo inaga xigta, galbeedka inaga xigta. Waxaa dhacday intuu maayir halkaa iska soo galo, boolis soo kaxaysto, halkan maray, inuu tegey meesha Kulmiye la yidhaahdo, deegaankaa Kulmiye, oo halkaa cid ka soo xidhxidhay. Intuu ka yimi Badheere uu ka yimi, badhasaabkuu joogay uu fadhiyaa. Kabka yar aynu helno waa kabaad u yar, iminkaaba la yaro kordhiyey, in yar la yaro kordhiye. Ma rumaysanaysaan haddaan idhaahdo shiikhoo 35 milyan hesho bishii kabka ayay Madheerina helaysay 83 milyan, Bullaxaarna ay helaysay 93 milyan?
Intaasi kadibna marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xil wareejintan oo ay ku jiraan xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa aanu ahayn annaku golo deegaan aad iyo aad u qiimo badan.
Mashruuca TPLT-ga ha u qaadanina in hay-aduhu bixiyaan reer Sheekhow. 6% waxa bixisa dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Maayarkii hore waa u ducaynaynaa in Ilaahay halka uu ka tegey iyo halka uu socdoba meel khayrle mar kasta cagtiisa lugta u dhigo. Maayarka hadda xilka la wareegaya waa maayar dhallinyaro ah. Waxaynu isagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay aanu Ilaahay xilka ku kashifin.
Docda kalena waxaa munaasabadan iyaguna ka hadlay maayarka cusub ee xilka la wareegay, Ismaaciil Xabeeb, iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo ka codsaday maamulka iyo bulshada kaleba in laga caawiyo dhinaca wada shaqaynta.
Sidaan idinku dhaarannay baanu ka cadaalad samaynaynaa, laakiin insha Allah idinkana dhankiinu yuu leecin. Dhallinyarta degmada ee aqoonteeda ee aan midka ka ahay, waxaannu qaadannay taladiinnii, waxaadna tidhahdeen doorka aanu dooranay nagu matela positionka, waa idinku matelay iyo inaadna garab gashaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Annagu tiinkayga cusubi waxaan u baahannahay duco. Haddaydaan nala shaqayna waxba qaban mayno, haddaydan nala shaqayna nala xisaabtami kari maysaan, haddaydan cashuurta bixinna waxba qaban mayno. Waxaan wax ku noqonaynaa oo wax ku wada qabsan karnaa waa haddii inaan waana cashuurta bixisaan, insha Allahu tacaala. Waxaan wax ka qaban doonaa, insha Allahu tacaala, lix qodob ayaan xoogga saari doonaa. Qodobka koowaad waa xoojinta nabadgelyada, qodobka labaadna waa arrimaha bulshada, qodobka saddexaadna waa hanaanka wax ka beddelka maaliyadeed ee degmada.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saaxil oo isagoo si toosa xilkan ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Sheekh iyo maamulka cusub ayaa hadal dheer oo dardaaran ah u jeediyey dhalinyarada cusub ee maamulkan cusub ee degmada Sheekh loo doortay.
Wuxuu u baahan yahay hal adayg, wuxuu u baahan yahay go'aan, wuxuu u baahan yahay dhiiranaan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka waxaan ku dardaarayaa, haddaydan ku dhiiranin inaad wax beddeshaan oo isku daydaan inaad qof walba raalli gelisaan, wax allaala wax idin qabsoomaya ma jiraan.
Golaha deegaanka ee cusub oo maanta runtii xaashi cusub ka bilaabi doona oo shaqo badani u taallo, waa niman dhalinyaro aqoon-yahana ah. Waxaan jecelahay runtii inay iyaguna noqon doonaan niman waajibkooda guta oo shaqadooda ka soo baxa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xilka aad qaadeen ee ummaddu idiin soo doortay ha idiin fududeeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.